Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogga Islaamka iyo Muslimiintu waa cadil, dacafkoodu waxa weeyaan waa balanbal, oo caalamka dhibaatada maanta ka socota waxa u sababa waxa weeyaan waa dacafkii Muslimiinta oo halkaa ina gaarsiiyey. Marka dowlad la yidhaahdo baynu taasaynu ka hadlaynaa, oo dowlad la yidhaahdo maanta Almajar oo Hungaria af Ingiriisi ah ayaa dowladdaas 160 sannadood bay gacanta Muslimiinta ku jirtay. Iyadoo gacanta Muslimiinta 160 ku jiray, lama arag qof Kiristan oo ashtikeeyey ama qof Kiristan oo dulmi lagu dilay ama qof Kiristan oo dhibaato loo geeyey. Marka Muslimkii iyo gaaladii, qofkii diintiisa haystay yani waa la isla barbar noolaa, oo kaniisadii buu gelayay iyo ninkan kalena Muslimkana masaajidadiisii buu gelayay. 160 sannadood bay sidaa ku socotay. Jeermaankuna iyo Almaantuna waa kuwii kusoo duulayay, doonayay inay ka qaataan. Ninka dabcan furay sultaankii raximahullahu min asalaatiin alcidaam, السلطان سليمان القانوني رحمة الله عليه ورضوان الله عليه, ayaa gacantiisa wadankaa ku furay Hungaria maanta la yidhaahdo. 160 sannadood baa la haystay. Dadku cadaalad iyo muxuu ahaa iyo arrimo wanaagsana ayaa ka dhexeeyey. Laakiin 160 sannadood ka bacdi, markii ay muxuu ahaa ay gacanta Jermaniyiintii ay muxuu ahaa Germany ay gacanta ku dhigtay, maanta haddii la isweydiiyo imise Muslimaa jooga, waa zero. Imise masaajid baa jira? Waa zero. Maxaa Muslimkii lagu sameeyey? Dadna waa la dilay, dadna waa la kufsaday, masaajidadii dhanna waa la dundumiyey. Taariikhdiiba meesha waa laga masaxay, oo imika hadday taariikh dhiganayaan waxay ku dadaalaan inaanay taariikhda soo hadal qaadin. Marka walaalayaal, halkaasaa laga arkayaa inaa muxuu Islaamku marka uu jiro iyo meesha uu joogayba cadaalad baa ka jirtay. Maanta dhibaatadanina haysa oo dagaaladan ay Maraykan iyo Israa'iil ay nagu fureen, oo Libiya dhibaato ka socoto, oo ay Suudaan dhibaato ka socoto, oo ay Yemen dhibaato ka socoto, oo ay Ciraaq dhibaato ka socoto, oo ay Suuriya dhibaato ka socoto, oo ay Lubnaan dhibaato ka socoto, oo ay Falastiin dhibaato ka socoto, oo ay Iiraan dhibaato ka socoto, iyo maanta lagu sii dareena Khaliijka uu doonayo inuu baabi'iyo oo ay ka muxuu ahaa sida ay u nool yihiin iyo wuxuu nimcad Ilaahay siiyey inuu ku balanbaliyo oo ka qaado. Waayo, lianna ma doonayaan inay dowladda Islaama meesha ka dhalato. Ma doonayaan taariikhdii ay iyaku ogyihiin inaku aynu cilaaqadna ku lahayn. Taariikhda ayay doonayaan muxuu inaanay mar dambe soo noqon. Taa daraaddeed baa la leeyahay divide and rule, oo dadkan kala dir, dadkan isku dir, dadkan fitnad ka abuur, sida ummadaha loo balanbaliyo iyo sida ummadaha loo hoogayo. Waxa ay nagu hayaan waxa weeyaan waa inaku taariikhdii baynu ka tagnay, taariikhdeena islaamigaynu ka tagnay, taariikhdii caalamigaynu ka tagnay. Marka waxaynu ku mashquulnay oo waxay nagu caawin nagu mashquuliyaan reer hebel iyo ina hebel iyo balaaye hebel. Sidee bay u dhici kartaa adigoo caynkaa u hadlaya inay dowladda ku dhismato? Sidee bay u dhici kartaa adigoo sidaa u hadlaya inaad sharaf iyo karaamad lahaatid? Sidee bay u dhici kartaa adoo sidaa u hadlaya inaad muxuu ahaa madaxaaga aad kor u qaadid caalamka, oo markaad hadlaysid aad tiraahdid Muslim baan ahay, ama markaad hadlaysid aad tiraahdo Soomaali baan ahay, ama Yemeni baan ahay, ama Masri baan ahay? Waxaasoo miidhani waxa weeyaan waa siyaasad inaga qaldan. Siyaasaddan inaga qaldanna waxay ka bilaabmataa waa mujtamac been isu sheegaya, mujtamac aana caqiidad caadiya aana lahayn, mujtamacu maanta qur-aankii iyo qur-aankiisa iyo dastuurkiisii ka cararaya oo u cararaya waxay isagu gaala u sheegaan iyo waxay isagu gaala ka dhaadhiciyaan iyo waxay isagu gaala u ballan qaadaan. Ballankii Ilaahayna waa laga tegey. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta dadkani wixii lagu sameeyey Hangaariya, Muslimkii Hangaariya lagu sameeyey, tabtaasoo kalena lagu sameyn doonaa haddaynu Muslim nahay. Dadkani gacanta markay nagu dhigaan, dadkani markay gacanta nagu dhigaan, waa kuwa maalkeena iyo dhaqaalaheena iyo wax kastaba ay gacanta ku hayaan. Maantana weli way nagu soo socdaan. Raxmad qofna kuma hayo, raxmadii waxa ku haya waa walaalkaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga ah inaynu dib ugu noqono, oo dastuurka uu yahay Alqur'aan Alkariim. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya, waa wax aada u muhima diinteenna iyo taariikhdeena meel inoo dhigaysa oo inoo kala sheegaysa maxaa saxa, maxaa qalad ah. Taasina inaynu caruurteenna barno, inaynu inakuna isbarno. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.